Waayo, su-aasha hore: jamaca nabiyu sala allahu alayh wasalam ahlahu wa aqaaribahu lama nazala qowluhu tacaala fasdac bima tu'mar wa alif ba tabbat yadaa abi lahabin wa tab, jiim waandir cashiirataka alaqrabiin.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waa jiim oo ah waandir cashiirataka alaqrabiin.
Oo mikrofon ka dheh. Bay tiri waandir cashiirataka alaqrabiin oo jiima. Bal waxaa la eegi doonaa su-aasha. Su-aashu sidaas ayay sax ku tahay. Limaada sumiya caamu wilaadatihi caamu lfiil? Lianna annaasa kaanuu yuxibuuna alfiilata, lianna alfiilata kaanat taciishu fii Maka, lianna Abrahata jaa lihadmi alkacbati wamacahu fiil.
جيم، لأن أبرهة جاء لهدم الكعبة ومعه فيل.
Waay, wuxuu yidhi jiim weeye su-aashii oo waxa weeyaan lianna Abrahata jaa lihadmi alkacbati wamacahu fiil. Su-aashaas ayay sax ku tahay, maa sha Allah. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم
سباب المسلم فسوق وقتاله كفر.
ما شاء الله، ما شاء الله، waa sax weeye, waa garatay.
Jamciyadda Alhidaaya ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo gebagabaysay dowro cilmiyeed diini ah oo socotay muddo 2 wiiga, waxaana munaasabadda xidhitaanka dowaradani kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada dalka, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee dhigata markaska Jamciyadda Alhidaaya. Waxaana halkaasi ardaydaasi lagu weydiiyey su-aalo kala duwan, waxaana abaalmarinooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay ee dowro cilmiyeedka diiniga ah ka qayb qaadatay.
10kii su'aalood ee fiqigana waxaan u malaynayaa in xabad xabad la garan waayey. Intii xadiidka oo nooc kale ahayd oo ka yar duwanayd ayaa waxoogaa anigaaba garan waayey oo aan ka jawaabi karaynin, macanigu kamaan jawaabi karayn qaarkood iyo raggii la midka ahaa. Marka meesha tartan layaable baa ka dhacay. Wacdaraana muujiseen, wallaahi labadiinuba wacdaraa muujiseen. Dad intooda ka weyn baa ii soo baxay. Marka taa waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, labadiina qolaba aad baa u barakaysan tihiin. Labadiinuba waxaa noqon doontaan dad mustaqbal wanaagsan leh iyo dhammaan intii aa matalayseen, intiina lasoo xulay weliba qorituurka lagu kala saaray mooyaane inta kale idin dhegaysanaysayna iyaguna way idinla leeyihiin guusha, labadiibana waa guulaysateen.
Runtii barnaamijyadan oo kale waa barnaamij aad u anfacaya dhalinyarta, waayo ufuq badan iyo habfikir badan ayuu barnaamijkani runtii ku saacidayaa. Waxaan leeyahay un halkaa ha laga sii wado. Ardaydana waxaan leeyahay islaamka sidan baa ugu hiilinaysaa, islaamku hiil badan buu idinka baahan yahay, hays yaryaraysanina. Intan unbay leekaayeen markii runtii Imaam Albukhaari iyo Imaam Shaafici iyo markay cilmiga bilaabeen, intan unbay leekaayeen. Waxaan hadalkayga rabaa inaan runtii aan ina dareensiiyo qolada Yahuudda. Waad aragteen soo maaha, waa cadowga ugu weyn oo islaamku leeyahay. Haddana waxay ka fikirayaan, waxay ku dhex yaallaan dhulweynaha islaamka ayaa la dhex dhigay. Intaasoo dhan waxay ku dadaalayaan, xoogga ay saarayaan inay inta aqoon qabsadaan caalamulislaami ay iyagu maamulaan oo ay qabsadaan awood iyo aqoon, iyagoo inuu ognahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: la antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah, kuwa ugu daciifsan ee ugu fulaysan ay yihiin.
Allihii inoo bilaabay dowladan isla markaana inoo dhameeyey ayaynu u mahadnaqaynaa awalan wa aakhira. Intaa kadib, macadkan Jimciyata Alhidaaya Alkhayriya, sida ay culimmadeenuba ka soo warrameen, waa machad aynu ugu talagalnay in bulshadeenna inamo iyo hablo, waayeel, cid waliba ay ka faa'iidaysato, aynu kaga faa'iidaysanno arrimaha markaa danta markaa diinteenna iyo aakhiradeennu ay ku xidhan tahay. Intaa kadib, cid walba way u furan tahay. Kole waxaanu rabnaa inaanu furno qaybtii daraasaadka ee sare.
Waxaan intaa u mahadnaqayaa ku xigta culimadayda qiimaha badan ee ka soo qayb gashay dowradan inoo daadihinayay, isla markaana inoo khatimaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran alfa mara baan u mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin awlaadaydii hablayo inamaba, waalidiinta markaska ka joogana waan u mahadnaqayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ba mahadoo dhan u sugnaatay. Waan ku faraxsanaya inaan meeshan ka soo qayb galo. Dhammaan waxaan mahad celinayaa Jamciyatu Alhidaaya oona sukeen kulmiseen dhammaanteen inaan cilmi ka barano. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin baan idin leeyahay. Inteena guulaysatay iyo inteena guulaysanba dhammaantiin ba isku mid bay nahay. Kii guulaystayna waxaan leeyahay xaggaa kasii wada aqoontiina, keena guuldaraystayna dhammaantiin isku mid bay nahay, xaggaa kasii wada iyaguna.
Sababta aad u mahadsan tahay kelmadada kooban iyo dareenkeega. Waxaan soo gaadhnay gebagabada. Waxaan jecelahay inaan mar labaad soo dulmaro uun dowradan. Waxay bilaabantay 7dii bisha, 5tii bisha toddobaad, waxaana ku soo gebagowday usbuucii hadda dhammaaday. Maantana nashaadkii ugu dambeeyey iyo tartankii iyo aqoon-iswadaarsiga arday.